Kulan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa fikradaha qaldan ee lagu faafiyo baraha ay bulshadu ku wada hadlaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Kulankan oo ay soo agaasintay hay-adda wacyigelinta bulshada ee CCA ayaa diiradda lagu saaray khataraha waxa loogu yeero argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada iyo adeegsigooda, oo sida madasha laga sheegay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed fursado looga helay in looga dhaadhiciyo fikrado sida la sheegay aan u wanaagsanayn mustaqbalkooda iyo jiritaanka noloshooda. Waxaa ka soo qaybgalay kulankan mas-uuliyiinta hay-adda CCA, xildhibaano baarlamaanka ka mid ah, xubno mataliya wasaaradda amniga gudaha, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha hay-adda wacyigelinta bulshada ee CCA, Mudane Maxamed Cajiib, oo ugu horeyn madasha ka hadlay, ayaa si kooban u sharaxay hadafka kulankan iyo waxa ku kalifay inay soo abaabulaan.
Dadka waxbartay oo aqoon-yahanada ama dhalinyarada aada u isticmaala social media, oo meeshaas ay keenay in laga tashkiiliyo oo qofka saaxiib lagala noqdo, mabda uu aaminsan yahay ama waxa shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed uu qabo wax ka duwan in lagu baro, lagu tashkiiliyo oo muddo saaxiib kala noqdo qof uuna aqaanin qaarad kale, kadibna ay u suurtogeliso in oo tegidho loo diro oo dalka gudihiisa u yimaado, kadibna ay u isticmaalaan qaababka ay u isticmaalaan dagaalada ama ay qaraxyada ay u adeegsadaan. Sidaas awgeed hay-adda usoo abaabushay munaasabadan in dadka Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan social media, sidee dadka Soomaaliyeed u isticmaalaan, wanaag iyo xumaan labadaba waa loo isticmaala, dadkeena dhinacyo u badan yihiin, da'da isticmaasha waa ceenkee, iyo qaababka oo dhallinyaradeen lagu marxabaayo. Run ahaantii cilmi baadhiskii la sameeyey iyo dooda maanta la qabtayba feedbackkeeda waa wada arkaysa, idinkana goobjoog baa ku ehdeen.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed, ayaa dowladda u jeediyey inay la socoto saameynta adeegsiga baraha bulshada oo sida uu sheegay khataro badan laga dhexli karo.
Dambi la'aan ayaa nabad ku ah. Marka dembiga noocaas oo way dadka koraya oo isticmaalaya oo ku xadgudbaya oo fududaysanaya, in qalabka isticmaalayaan iyo tabahooda la ogaado si maamulka loo joojiyo ayaa loo baahan yahay. Kow, marka waxaa loo baahan yahay, kow, wax kastoo la qabanayo, ama ha ahaato midda ama ha ahaato mid kale, waxaa loo yaqaano lilaahinimada waa laga maarmaan. In waxaan lilaahinimo yihiin oo qofku waxaan uu diin ka tahay, ay lilaahinimo ka tahay, ay dadnimo ka tahay, waa shay laga maarmaan weeye. Midaasi maskaxday barakeenaysaa, wixii la sheegaya ay barakeenaysaa. Midda labaad waxaa weeye in hawsha la qabanayo loo hagar baxo oo qofkuusan waxba la harin, ama sida la yidhaha maaragtay maskaxda la tuujiyay oran jirin ayay noqonaysaa. Waa midda kale weeyaan. Runtii guud ahaan mawduucaas waa mawduuc muhiim weeye. Bal waxaa la oran karaa waa mawduuca dadka lagu dabo oo dadka lagu helo oo dadka lagu maaragtay abaabulo oo lagu askaraysto ayuu qayb weyn kaga jiraa. Marka insha Allahu tacaala dee kelimadeena mushaarakadeena marka walba inaan dhegeysto aan ka faa'iidaysto.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa gebagabadii sheegay inay jiraan siyaabo badan oo dhinaca wanaagga looga faa'iidaysan karo barahaasi, balse laga foojignaado dhibaatooyinka ay leeyihiin.
Haddii la kala qaato talada wanaagsan, islamarkaana jidka fiican lagu hago, dhinaca fiicanna loo adeegsado iclaamka, waxaan qabaa in wax badan aad u qaban doontaan dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina. Waxaa adduunka habaabinaya oo dhibaatadan oo dhan aabba u ah ee maskaxda ee khaldaya dadka waa wax un loo adeegsanayo un informationkaasi. Dad malaa'ig ah oo soo degay cusub ma aha, caqliga kan aan haysano iyo in la mid ah. Walaalayaal, anoonan ilaawin meesha inaan aada u jecelahay oo runtii aanan dhinacayga si aada u fiirinin ee aada u dadaal badan, markii horena afhayeenka gobolka Banaadir ahaa, haddana afhayeenka runtii wasaaradda amniga Maxamed Yuusuf ayaana runtii ishayda maaragtay ay duftay.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.